Waxaanu u qabanay maadaama doorashadii ka dhacday Maraykanka dadka badi ay la socdaan siday u dhacday, cabsi badan ayaa dadka kusoo kordhoontay, jaaliyadda dadka oo muslimiinta, haweenka, dadka oo immigrantka ah oo aan Maraykanka uu ku dhalan laakiin Maraykan ama Maraykan ah ama degan Maraykan degan. Walaac badan ayaa kusoo kordhay maadaama madaxweynihii la doortay uu noqday, uu ahaa qof ka dhawaajiyay mar badan doorashadii markay socotay in maaragtay uu u geysan doono, mise laga yaabo in sharciyo badan oo cusub lasoo rogo oo dadkaas ama lagu baaro ama lagu tarxiilo ama ereyo badan oo ka yidhi muslimiinta mise khaasatan Soomaalida. Marka shirka waxaan u qabanay jaaliyadda Minnesota oo khaasatan dadka oo aan ayaga ahayn communitiyada ama muslimka ahayn ama Soomaalida inay kasoo qayb galaano oo ay kala ka wada hadalno sidii aan dadka ku caawin lahayn hadday dhibab noocaas oo kale ay yimaadaan. Hadda already dhibab badanaa ka dhacay iskuuladii, ilmo badan oo iskuuladii midabta koor lagu laleeyahay hooyadaa baa la tarxiilaya iyo dalka ka timaada ku laabo iyo.
Dadka kale ee aan muslimiinta ahayn ee kulankan aad ku casuunteen oo idinkala qayb galay, walaaca aad qabtaan markaad u muujiseen, aad u bandhigteen, kolley wax badanna way kala socdaan arrimaha jira, maxay idin muujiyeen?
Wax yacni laga fajaxmo oo yacni farxad weyn ayaa horta shirka kala kulanay, oo khaasatan aan dad 100 ilaa iyo almost 110, 120 ka badan ayaa kasoo qayb galay. Waana shir wuxuu ahaa si deg dega lagu qabtay oo on Facebook aanu soo gelin on waqti badan aanu sii gelinin. Run ahaantii dad badan ayaa yimaaday, ajnabi u badan, Maraykan dad ku dhashay u badan, ka cabanayay mediada waxay ka maqlayaan, ka cabanayay gabdho muslimiin ama xijaabka laga jiido ama cunug school hadal xun lagu yiraaho ama qof shaqadiisii tegi karin cabsi. Waxaan kala kulanay farxad weyn run ahaantii oo anagana siisay confidence iyo motivation badan inaanu shaqadan sii wadno. Dad waxay diyaar u yihiin inay iskuullada tagaan, ilmaha la hadlaan, macalimiinta la hadlaan, cod ay u noqdaan, advocate ay u noqdaan community-ga. Marka shirkanna waan sii wadaynaa, waxaan laga codsaday inaan sii wadno shirarkan, inaan dadka jaaliyadda aan soo dhiirigelino. Dhibka kolley takor uu iska jiri jiray, laakiin hadda wuxuu usii ziyaaday nin waxaa yani madaxweyne noqday ood u malaynaysa inuu fasax siiyey dadka inay wixii sameeyaan. Waxay u tafsiirteen maadaama uu ninkii la doortay in yani amar la bixiyey ahaan dadki in waxaas lagu sameeyo oo wadooyinkii lagu duqeeyo dadka.
Marka kulankani wacyigelinta ah iyo inaad dadweynaha aad u sheegtaan walaaca aad qabtaan, walaacii aad qabteen, marka in uu joojin doono ma idinla tahay?
Shirka wuxuu noo furay il aad u malaynaysid in advocates badan ay kasoo bixi karaan dadka mainstream society-ga loo yaqaano ama dadka ayaga hadda aan minority-ga ahayn. Marka waxaan nalaga codsaday inaan shir labaad qabano, aan process aan samayno, aan sii ballaarsano. Marka laakiin waxaan ku dayaynaa inaan gobollada ay u badan yihiin dadka muslimiinta ah inaan arrintan kusii ballaarino.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Siyaad Cabdulaahi oo khadka telefoonka ee magaalada Minneapolis ugu warrameeyey waryahayga Jamaal Axmed Cusmaan.
Dhinaca kale, xukunkii maxkamadeed ee toddobaadkan ku dhacay sagaal dhalinyaro oo lala xiriirinayay ururka ISIS ayaa weli maskaxda bulshada Soomaalida hi kusii jirta. Haddaba waxaa bulshada la gudboon xilliyada soo socda ayaa waxaa wariyaha VOA ee gobolka Minnesota Maxamuud Mascade uu ka waraystay garyaqaan Cabdiwaaxid Qalinle oo maxkamadeyntaasi si hoose ula socday. Garyaqaan Cabdiwaaxid waxa uu marka hore ka hadlaya sida uu u arko xukunadii dhacay.
Run ahaantii go-aanka ee soo baxay usbuucaani wuxuu ahaa go-aan aad iyo aad u adag. Garsooruhu waxaad moodaa muddo ayuu run ahaantii aad iyo aad ula tacaalayey ama ugu wareersanaa isaga laftiisu wixii uu ka yeeli lahaa. Waxaad ogaataa ma jirin xukunno hore oo uu kaga dayanayay arrintan ama garsoorayaal hadda ka hor xukunno arrimo noocana ka gaaray. Arrintani arrin ugub ah ayay garsooraha laftiisa ku ahayd. Wuxuu isku dayey in uu muddana runtii ku wareersanaa kana fikirayey ciqaab noocee ayay mudan yihiin dadkani, ma dhaqan celis bay u qalmaan oo in dhaqan celis lagu la dhaqan celiyo, mise waxay u qalmaan dhallinyaradani in cashar loo dhigo si kuwa ka dambeeya ee laga yaabo inay wax noocaasa ku fikirayaan ay run ahaantii ay ku waantoobaan. Marka xukun adag buu ahaa runtii markaa dhinac walba ka eegto.
Matalan hadda sanado kala gedisan baa lagu xukumay. Marka aad maqasho qof baa 35 sano lagu xukumay, waxaa kuusoo baxaysa qofkaasi inuu 35 sano xirnaan doono. Matalan da-da markaa jiro wiil dhalinyaro haddaad ku darto, masalan wiilashan qaarkood 22 jiro iyo waxyaabahaas ay ahaayeen. Marka 50 iyo dhowr sano qofkii jiro inuu noqon doono xilliga muuqanaysa inuu soo baxo. Marka arrinta haddaad ka wadato, qofka lagu xukumaa 10 sano tusaale oo kale, ma 10-kaa sano ayuu xirnaanayaa mise waxaa jira qaab ka duwan oo sanadahaas ay usoo yaraan karaan?
Horta sideedaba garsoorayaashu markay sanado ku xukumayaan dadka, waxay raacaan shax la yidhaahdo Federal Sentencing Guidelines, oo ah shaxda xukun ciqaabta ee habka ciqaabta loogu rido ama hanaanka ciqaabta loogu rido dadka eedeysanayaasha ah. Macnaheedu maaha 10-kaa sano inuu qofku dhammaysanayo. Waa laga yaabaa inuu dhammaysto 10-kaa sano, laakiin waxa inta badan dhacda oo dadku ka faa'iidaystaan haddii qofku anshax wanaagsan uu la yimaado in laga yareeyo sanadkii ama bilo fara badan laga yareeyo. Mathalan, tusaale ahaan, qofkii 10 sano lagu xukumay, waxa uu sida caadiga ah xeerarku ay ogol yihiin in sanadkii uu xaq u leeyahay, haddii uu anshax wanaagsan la yimaad, in 54 maalmood sanadkii laga yareeyo. Inkastoo meelaha qaarkood hadda 47 maalmood ay u badan tahay, laakiin waxaa xeerarku inta badan ay sheegaan 54 maalmood. Marka qofkii dhaqan wanaagsan la yimid, markuu sanadkiiba ay ka go'do, markay ka go'do 54 maalmood ama 47 maalmood bilihii, marka hadduu 10-kii sano 120 sano ay 120 bilood ay 10-kii sano yihiin, waxaa laga yaabaa 17 bilood inay ka go'aan. Markaa wax boqol iyo ma taqaannaa 3 bilood ah inuu qofkii shaqeeyo, inuu jeelkii ku qaato oo u dhiganta maalan 8 sano iyo bilo ama ka yar. Marka waa arrin isbedeli karta oo waxay ku xiran tahay qofkaasi arrimo fara badan oo u fududaynayaa jira in sanadadiisa lasoo yareeyo.
Marka matalan habeenkii iyo maalinta, maalin laba maalin mayaa loo xisaabinaya mase waa 24-ka saac, waa sida maalinta ay ahaan lahayd?
Waa loo xisaabiyaa. Waxaa loo xisaabinaya inay isku mid, inay hal maalin tahay baa loo xisaabinaya, laba inay yihiin baa loo xisaabinaya, oo waa lagaga yareynaya iyada lafteeda habeenkii maalinta waa laga
Marka sidaa inay uga soo yaraataa suuragal. Intii ay maxkamaddu socotay, xaakimka dhowr marbu wuxuu ku celiyey in ay muhiim tahay in bulshada Soomaalida ee gobolka Minnesota degan ay ogaato inuu ku dhex jiro unug jihaadi ah. Arrintaas markii aad maqashay xaakimku ku celcelinaya, sideed u aragtay? Mase ku saxnaa xaakimku hadalkaasi uu yidhi? Muxuu si xiganay?
Aniga waxay igula muuqataa xaakimka hadalkaa waxa ka keenay cadaymihii faraha badnaa ee uu arkay. Ogow, xaakimkani dacwadu intii ay socotay oo dhan waa uu fadhiyey, waa uu dhegaystay dhammaan markhaatiyadii, cadaymihii oo dhanna waa uu arkay. Sidoo kale wuxuu ogaa heshiisyada dhex maray kuwii qirtay laftooda. Marka ma odhan karo xaakimku wuu iska hadlay oo arrintaa wuu iska yidhi, laakiin waxaad moodaa in cadaymihii uu arkay ay uga soo baxday in ay jirto unug argagixiso oo meeshan ku jira ama dad laga yaabo argagixisa inay ku yeelato. Taasi iyadoo jirta oo xaakimka arrinkaas ay ku kaliftay baad moodaa taasi, haddana waxaa xaqiiqo ah dabcan in aan bulshada Soomaaliyeed lagu eedeyn karin ama jaaliyadda Soomaaliyeed lagu eedeyn karin faldembiyeedka ay galeen dad Soomaali ah, tiradooda haba badnaato. Sidaa awgeed arrintaasi dabcan arrin waxay noqotay markuu xaakimku yiri hadallada noocaas ah, runtiiba warbaahintuna qaarkood ay ku celceliyeen, in runtii ay noqotay arrin qofka Soomaaliga ah ee jaaliyadeennan ka mid ah inay ina dhibto, waayo waxaa laynoo arki karaa dad runtii hoosta ku haysta unugyo argagixiso ah.